Bismillaah. Ma ku baraarugsan tahay sanad kasta kumanaan shaqaale caafimaad ah ayaa wajahaya halis aamusnaan leh oo keeni karta hepatitis C infection? Hepatitis C oo caabuq ku dhaca beerka, waxaana sababa virus, wuxuuna leeyahay dhibaatooyin badan uu ka mid yahay kansarka beerka haddii aan xilli hore la daweynin. Sida ay sheegtay CDC, average risk of hepatitis C transmission lala xiriiriyo shaqaalaha caafimaadka waxaa lagu sheegaa percutaneous needle stick oo sharp injury 1.8%, halka mucous membrane-ka, hadday ahaan lahayd indhaha, afka iyo wixii la midkaane, waxaa lagu sheegaa wax ka yar 0.1. Haddii bukaan hepatitis C positive ah cirbadiisa ay ku muddo amaba dhiiggii dhacaankiisa uu kaa galo afka, indhaha iyo wixii la midka ahba, fadlan sameey tilaabooyinkan soo socda. Ugu horeyn, iska ilaali inaad riixdid ama aad cadaadisid dhaawaca. Isla markiiba ku dhaq biyo iyo saabuun, hana isticmaalin maadooyinka kiimikada sida chlorine iyo wixii la mid ah. Haddii dhiig iyo dhacaan uu ahaa afka amaba indhaha uu kaa galayna, fadlan biyo badan ku dhaq. Marka xigta, iska qaad baaritaanada bilowga ah sida anti-hepatitis C virus plus hepatitis C RNA. Baaritaanadan ayaa ah kuwo kuu caddaynaya inaad horay u qabtay xanuunka hepatitis C infection iyo in kale. Xasuusin muhiim ah: ma jiro wax talaal ah ama daweyn deg deg ah oo ilaa iyo hadda la heli karo kadib markii ku waxyeeloobaan shaqaalaha caafimaadka intay ku guda jiraan daryeelka bukaanada qaba hepatitis C infection. Si kastaba ha ahaatee, baaritaan mid muddo ah iyo la socod waqti hore ayaa muhiim ah si loo xaqiijiyo infectionka waqtigiisa.